Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta si rasmi ah xaafadda Balaasa ee degmada Sheekh Bashiir waxa ay ka bilowday ololaha maalinta nadaafadda ee magaaladaasi. Dadweynaha xaafaddaasi oo qayb ka ahaa ololaha nadaafadda ee degmadaasi waxaa sidoo kale ka qayb galay maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Saaka waa maalin Khamiisa, waa maalintaynu u ballansanayn inaynu ololaha nadaafadda samayno. Ololaha nadaafadda annagu maalin kasta waanu ku jirnaa, cagafyadeedu waddooyinkay banneeyaan, meelaha qashinkay qabtaan, laakiin maalinta Khamiista waxaanu u gaar yeelnay waa maalintii dadka reer Burco ay nala shaqayn jireen, waa maalintaan ugu talagalay dadka reer Burco ay nala shaqeeyaan meel ay joogaanba. Maanta waxaanu joognaa xaafadda Balaasa, saddex ag baanu ka gelaynaa: dooxa halkaa ay soo raacaan ilaa biriishka dare laga yimaada ilaa Garbada, iyo halkan aanu joogno Nasteexo horteeda oo marka laba loo qaybiyo qaybina ay ka marto laamiga galbeedka, qaybina laamiga ka marto waqooyi bariga. Labadaa meelood in la galo 1 kilomitira. Nadaafadda ama bilicda magaaladu way noocyo badan tahay: in qashinka la iska guro, in waddooyinka la furo, in waddooyinka hareerihiisa wax yaalla la iska qaado, guriga hortiisa in la iska hagaajiyo, in sawirada iyo calaamadaha quruxda badan ee magaalada ku yaalla la hagaajiyo. Maanta intii oo dhan oo isku jirta baa markaa meesha ka shaqaynaysa. Waxaan u mahad celinaynaa marka horeysa reer Burco oo dad aad u wanaagsana, aanu hubno kalsoonida ku qabno oo kartidooda, taasina ay muujinayso siday dadku u shaqaynayaan inay dadku tamar hayaan, laakiin taladii hoggaamin lahayd ay ka yar gaabnayd. Markaa maanta laga bilaabo iyo maalmihii hore ee nala soo shaqaynayseenba, si wanaagsan bay meherad iyo xaafad iyo hotel iyo meel kasta oo la joogaba ay noola shaqaynayeen.
Sababtaan ugu jirnaa waxa weeye inaannu shaqadii naloo igmaday aanu ka dhabaynayno, aanu frontlineka, afaafka hore ama safka hore aanu taagannahay dhammaantayo. Marka bulshada magaalada Burcaan la hadlaya guud ahaanteed, Burco qaybo badan oo ka mida weli barnaamijka aanu wadnay magaalada lagu nadiifinaya muu gaadhin. Marka inta aanay farriintayadu gaadhin ee aan weli soo bixin, waxaan leeyahay soo baxa, waa magaaladiinnii, magaaladiinnii baa laga shaqaynayaa, magaaladiinnii baa la nadiifinayaa, sababaad uga maqnaataanna ma jirto.
Waxaanu ku guda jirnaa ololihii nadaafadda magaalada Burco. Waxaa halkan saaka waanu sheegnay, waanu u mahad celinay shirkadihii nagala soo qayb galay ee faraha badnaa, ee kuwa dhiska ah iyo kuwa ma garanaysaa biyahabaa ka mid ahaa. Iminkana waxaa nagu soo biirtay SBI aan saakay nala joogin. Waan uga mahad celinaynaa runtii dadaalka ay nala garab taagan tahay.
Waxaad aragtaan in maanta ololihii si wanaagsan u socdo, ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan shirkadihii kala duwanaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda SBI Coca-Cola oo runtii hormuud maxay hayteenay maanta ka ah ololahan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.